رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla qawi ah oo xoog badan, waa alla addoommadiisa qahaar ka ah ee ka sarreeya, waa alla addoommadiisa aan cajis gelin karin marnaba. Sidaa darteed ayaa mar kasta waxaa dhaca wuxuu asagu ballan qaado, waxaa ummadda ku fula sida asaga uu doono. Lama weydiiyee, ayagaa la weydiiyaa. Laa yus'alu camaa yafcal, ma la weydiiye Ilaahay waxa uu sameeyo, wahum yus'aluun, ayagaa la weydiiyaa. Qofkuu doonuu u naxariistaa, kuu doonana waa ciqaabaa. Qofkuu raba wuu u dembi dhaafaa, qofkuu rabana uma dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla caadil ah, awooddiisa waxa uu ku darsaday cadaaladnimo, qof uu dulmiyana ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ballan ku qaaday wuxuu yabooho inay imaan doonaan, wuxuu ballan qaaday inay dhici doonaan, wuxuu qadarayna qof hor istaagi kara inuusan markaa jirin. Sidaa darteed buu Ilaahay kitaabkiisa xakiimkaa ku yidhi: innamaa tuucaduuna la'aatin, waxa laydiin yaboohayo dadoo waa idiin imaanaya, waa idin soo marayaa. Wamaa antum bimucjiziin, mana tihin kuwa Ilaahay cajis gelin kara, qof Ilaahay ka baxsan karaayo ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan wax badan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan wax badan ka baryaynaa qaladkeena inuu noo saamaxo. Wanaag aan samaysana in badan ma jiree, fadligiisii naxariistiisa inuu Rabbi nagu dhowro subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, Ilaahay waa khani subxaana wa tacaala, naxariisna u saaxiib ah. Waa aayaddan ku bilownoon ku furfuranay aayadda ka horaysa. Wa rabbuka alghaniyu, Rabbigaa waa hodan. Maxaa loola jeedaa? Haddaad caabudaan iyo haddaadan caabudin idinma baahna. Maxaa loola jeedaa? Haddaad amarkiisa fulisaan iyo haddaad ka leexataan idinma baahna. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, in yasha yudhibkum, hadduu doono wuu idinla tegayaa, hadduu doono wuu idin tirtira, hadduu doono wuu idin baabi'inaya subxaana wa tacaala. Wayastakhlif min bacdikum, markaasuu Khaliif samaysanayaa idinka gadaashiina. Ilaahay Khaliif ayuu yeelanayaa min bacdikum, idinka gadaashiina, maa yashaa, wixii uu doono, kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin, sida idinkaba laydinkaga Khaliif dhigay qoom kale. Meeshaan aan joogno ummad baa camiri jirtay, meeshaan aan fadhino dad baa deganaan jiray, wakhtigoodiibaa idlaaday. In badan oo ka miday amarka Alla ku tunteen, daacada Ilaahayay ka dhaga furaysteen, xaqa qaataa lagu kari waayey, markaasaa Alla tirtiray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay nagu gallad sheegtay ou yidhi: innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyaha udunun waaciya. Biyihii markay xadkooda dhaafeen, markay tankoodii gudbeen, xilli ay dadka u adkaysan la'yihiin markay gaareen, innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya, doon soconaysaan idinku xambaarnay, annagaa nala haystaa, annagii ma joogin. Ee maxaa laga wadaa oo loola jeedaa waxaan idinku xambaarnay doon? Xamalnaakum fi ljaariya, Qoomu Nuux markii amarkii Alle ay diideen, in yarna ay rumeeyeen Nebi Nuux calayhi assalaam, Rabbi ayaa amray oo yidhi doon samayso. Doon samayso ayaa lagu yidhi. Doontii samayskeedii markuu u dhaqaaqay, wa kullamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayeen mala'dii madaxweyntii akhyaartii kuwii isku sheegay oo qoomkiisa ka mid ahaa. Shalay buu lahaa nebi baan ahay, shalay buu camaamad xirtay, shalay buu dhahayay ateeca rabbaa isoo diraye. Miinshaar iyo burs buu wataa, musbaar iyo alwaax buu wataa, najaar iyo faryaamuu isku beddelay. Wardaya doqonkan bay dhahayeen. Qaala in taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad nagu jeesjeesteen buu dhahay Nebi Nuux, annagu waan idinku jeesjeesi doonnaa saad noogu jeesjeesteen oo kale. Dib dambaadna ka ogaan doontaan markuu cadaabku yimaado, cadaab muqiimu qofka uu ku dego. Nebi Nuux calayhi assalaam doonta saar baa la yidhi. Waxaad saartaa in allaala intii ku rumaysay ehelkaaga ah, wax kalii ka soo haray iyo xayawaanka kalena, min kullin zawjayn ithnayn, nooc kasta laba ka saar buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intaasay ummaddii ka soo farcameen, intaasay ummaddii ka yimaadeen mar labaad. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala marka faracyada ummadaha iyo qoomamka uu tirinayey, waxaa lagu daray Nebi Nuux calayhi salaam, waxaa lagu daray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Intaasoo dhan waxay tilmaamayeen faraca siduu markaa ku yimid, sida xaaladdu ahayd, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mararka gobol ka mid ah markiiba qoom la tirtiraayey ay ummadda uga soo farcamayeen. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaas waa kuwa Ilaahay u nimceeyey oo min annebiyiina, nebiyaashii ka mid ahaa, min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Saasuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Kuwaas waa kuwa Ilaahay u nimceeyey nebiyaasha ahaa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin wa min duriyati Aadam, Aadam duriyadiisa kow asagaa laga soo farcamay. Min duriyati Aadam wa minman xamalnaa maca Nuux, waa intii aan ku xambaarnay Nuux micigii. Waa meesha Ilaahay ka yidhi subxaana wa tacaala, innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya, doon soconaysaan idinku xambaarnay. Wa min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux. Taasuu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan noqona dad u hoggaansan amarka Alle subxaana wa tacaala. Wuxuusan doonin ma dhacaan, wuxuusan ku fulin koonku kama fulaan, cirkuu naga maamula. Rabbi subxaana wa tacaala baa yidhi, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Xagga saraa risqigiina iyo cuntadiina iyo waxaad u baahantihiin laga maamulaa, iyo wamaa tuucaduuna, wixii laydiin ballan qaaday. Yabaha oo dhan xagga koruu ka yimaada, waxaan cirka laga fulin dhulka kama dhacaan. Sidaa darteed baa nin dadkii hore ka mid ahaa in allaala inta ay u yimideen ama ay waardiyeynayeen ayuu ku yidhi baa la yidhi, xaggee iga waardiyeynaysiin? Ma waxa dhulka jooga mase waxa samada jooga? Samadu ma awoodi karnay dhaheen, dhulkaan idinka kaa waardiyeynaynaa. Haddaba iska kala dhaqaaquu yidhi oo iga kala dareera, waayo waxa amarku ka yimaadaa waa xagga sare, waxaan cirka ka dhicin dhulku kama dhacaan. Haddaad bakor iga waardiyeyn karin, tabarna aadan u lahayn, waxaan isdhaannii waxaad waardiyeyn kartaan malehe, ordaha kala dareera. Innamaa tuucaduuna la'aatin, wax laydiin yaboohay way idinku dhacayaan, way idiin imaanayaan. Wamaa antum bimucjiziin, mana fakan kartaan, Ilaahay ma cajisgelin kartaan. Jinniyaashii baa qiray oo waxay dhaheen, wa annaa danannaa, waxaan yaqiinsanay oon hadda ogaanay, an lan nucjiza allaha fi alard walan nucjizahu haraban. Cararna ugama fakan karno, arladana kuma cajisgelin karno. Qofaa la waayey ma dhacayso, qof Ilaahay ka dhuuman karaaye ma jira subxaana wa tacaala. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaa waa laydinsoo bandhigayaa, dhammaantiin Allah laydin keenaya, Rabbi subxaana wa tacaala hortiisaa laydin soo istaajinayaa, wax qarsoonaanayaa malaha ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Wuxuu Ilaahay nagu talagalo waa nagu ridayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wax allaala wuxuu doono way imaanayaan. Rabbi subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo intaasoo dhan asaga ayaa ummadda ku maamula. Haddaba inaan aaminna waa lagama maarmaan. Aakhiruu ballanqaaday way imaanaysaa. Muslimiintuu guul iyo badhaaro u qaaday way helayaan. Gaaladuu cadaab iyo rafaad u ballanqaaday waa ku dhacayaa. Bacdamaa Ilaahay wax ballan qaado siisay markaa ku soconayaan. Ilaahay ballannada ma guub yeelo, Ilaahay ballannada kama baxo. Qof allaala qof kasta wixii uu ka barya Ilaahay wuu siiyaa. Rabbanaa hab lanaa, rabbanaa waxay tilmaamayaan hab lana, Ilaahu nooga hibay agtaada, min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Miicaadka ma guub yeelo, ballannada dib ugama dhaco. Su wax u ballanqaadaa Ilaahay u imaanayaan subxaana wa tacaala. Qof walboo ballanqaadka wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga ku dhex jira ku dadaal si Ilaahay khayrka iyo tawfiiqda kuu waafajiyo. Wax walba oo yabooxun ku imaan kara ka fogow, Ilaahayna ka bari subxaana wa tacaala. Waayo wax allaale wuxuu Ilaahay kuu yaboohay ama wixii Ilaahay kuugu talagalay waa kii imaanaya. Innamaa tuucaduuna la aatin wamaa antum bimucjiziina. Ma ka fakan kartaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa cajis gelin karaa ma tihiine. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum, qoomkeeyow camal qabta. Ku dheh rasuulkii Allow, bacdamaa ballanqaadka Alla imaanayo oo ka mid ah haddii aad Ilaahay caabudi weysaan, camal fiican aad la imaan weysaan, inuu Rabbi idin ciqaabayo, camal fiican iska samaysta. Ballanqaadka Alle imaanaya maxaa ka mid ah? Haddaad camal hagaagsan qabataan, daacada aad ku socotaan, diintaad sarre u qaadaan, ummad fiicfiican aad noqotaan, wuxuu Rabbi idiin ballanqaaday inuu idin janneeyo, wayna idiin imaanaysaa. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil fasawfa taclamuun. Ani waa camal qabanayaa dheh baa la yidhi, idinkuna camal qabta, makaanadiinnii xaaladiinna ku camal qabta. Wargaaloy haddaa xaqa diideen saas raabtaan sameeya. Wargaaloy haddii Ilaahay amarkiisa aad ka dhaga furaysateen, shaytaan amarkiisa raaca. Waad ogaan doontaan wixii idinku dhacee. Anigu waan camal qabana, tawxiid baan ka shaqayn doona, daacada Allaan ummadda u fari doona, salaadahaan hagaajin doona, ehelkaygaan fari doona, muslimiinta ayaa waxaan u qaban kara u qaban doonaa. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil, aniguna caamil baan ahay. Nebi Moxamed waa caamil oo wuu camal qabanaya. Inkasta uu nebi yahay haddana seexan maayo. Inkasta uu nebi yahay haddana xaqa asagaa ugu horreeya, diinta asagaa ku camal falkeeda ugu horreeya. Si kastay xaaladdu tahay haddana ma hurdaayo. Mar buu istaagaya, mar buu tukanaya, jihaad buu aadaya, muslimiintuu taageeraya, wuxuu hayo wax ka siinaya, xaqii diinkuu baraya. Anigana waa camal qabanayaa, anigana waan camal qabanayaa. Laakiin saa cagsigeeda kaafiriintaa u hadasha, si akhlaaq xun bay u hadlaan, diinta Allay ka dhaga furaystaan, daacada Ilaahay ayay dhinac maraan, xaqa iyo wanaagga Ilaahay faray ayay diidaan. Saasaa markaa lagu yaqaanaa. Ilaahay muxuu yidhi: xaamiim tanziilun min alraxmaani Alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wa nadiira fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Xa iyo miim Ilaah baa yaqaan muraadka uu ka wato. Kitaabkan dejintiisa wuxuu ka yimid min alraxmaani Alraxiim, naxariis badne oo guud ahaan u naxariista makhluuqiisa, naxariis badne haddana si qaasa ugu naxariista mu'miniinta. Kitaabun fusilat waa kitaab la kala dhigdhigay, la kala saarsaaray, la kala cadcadeeyey aayaadkiisa. Waa qur'aan carabi ah yuu u yahay liqowmin yaclamuun. Bashiiran wa nadiira waa digniin iyo bishaarayn. Waa in loo bishaareeyo qof kasta oo rumeeya oo ballanta alla ogaada oo khayrkii wanaagga ku socda oo amarka Ilaahay aan dhinac marin, amarka Ilaahay aanan ka dhinac marin. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi bashiiran wa nadiira, laakiin nasiib xumo fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Way ka jeesteen badankooda, ma maqlaayaan. Ilaahay wuxuu ballan qaadaa imaanaya qur'aanka ku jira, ma dhegaysanayaan. Ilaahay muslimiinta waa u gargaaraabaa ku dhex qoran, ma maqlaayaan. War intii amarka alla diidda waa la ciqaabaabaa ku dhex qoran, ma dhegaysanayaan. Fa acrada akharuhum Fahum laa yasmacuun. Kaaga sii daran fiiriya. Wa qaaluu quluubuna fii akinna, qalbiyaalkiina daboola ku dhex sugan bay dhaheen. War see wax noo fahamsiinaysiin? War qof qalbigiisa qufulan yahay, qalbigiisa dawoolan yahay, qalbigiisa dhib iyo mashaakil ku jiro, daxalaystay, cilmi aan rabin, diin alle aan rabin, iimaan aan gelin baan nahay. Wa qaaluu quluubuna fii akinnatin mima tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeeraysaan. Innamaa tuucaduuna la'aatinta maba maqlaynaba, innamaa tuucaduuna la'aatinta maba arkaynaba, innamaa tuucaduuna la'aatinta maba rumaysninba. Xaalad hoosaasay ku sugan yihiin. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen quluubtoona akinaa ka jira, daboolaa ka saaran, mima tadcuuna ilayhi, wa fii aadaanina waqrun, laa xawla walaa quwata ila billah. Dhagaheennana waa jig, maba maqlaynaba, maba dhegaysan karnaba. Waxa la sheegayo qalbigeena iyo dhegaheennu maba galaanba. Waata hadda tilmaamay Alle, wataciyahaa udunun waaciya, inay weelayso oo ay xafido dhaga wax xafida, dhaga wax weeleeya, dhaga xaqa iyo khayrkii wanaagga u socda. Dhagaha laba loo qaybiya, qaar baa leerta u daloolaa la yidhaahdaa, dhegtan wuxuu ka maqloo midda kale ka bixiya. Inna fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahwa shahiid. Kuwa kuma sugna, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun bay ku sugan yihiin. Dhagahooda leertay u daboosha. Horay baan tafaasiirta iyo qur'aanka ku soo marnay. Wa minhum man yastamicuuna ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Heerkaasay gaarsiisan yihiin. Waxaa ka mid ah dadku ag fadhiya, way ku fiirinayaan, way ku dhegaysanayaan. Wa minhum man yastamicuuna ilayka xataa idaa kharajuu min cindika, ilaa agtaada laga kala dareero oo ummaddii diinka fahamsanayd, qalbiga weeleeyey, dhagahoodii wax maqlaayey, shahiid ahaa, maskaxdoodii maankoodu ay hortaada taagnayd oo ay ku dareemayeen waxa nuurka afkaaga ka soo baxayay qaadanayeen. Markii laga kala dareeray kuwii kaleba maxay leeyihiin? Maada qaala aanifan. Meeshay fadhiyeen, Nebi Maxamed bay hor fadhiyeen, hadalka afkiisa ka soo baxayey yay maqlaayeen oo ay dhegaysanayeen oo ay arkayeen. Laakiin waatay tilmaameen, waqaaluu quluubuna fii akinna mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaab, xijaab baa noo dhexeeye, facmal inana caamiluun. Maxamedoo naga daa qaylada, camal qabo, anaguna saan doonaan u camal qabanayna. Waa dadkii saa lahaa, qalbigoodaa qufulan, dhagahooda ayaa leerta u dabooshay, dhago kale oo u daloolaa jira qalbiga. Waxa uu maqluu qalbigeliya, waxa uu maqluu weeleeya, waxa uu maqluu ku camal fala, waxa uu maqluusan iloobaynin, waxa uu maqluu ummadda gaarsiiyaa. Ogaada, innamaa tuucaduuna la'aatin, waxa Ilaahay ballan qaaday waa kii yimaada, waa kii dhaca, sida uu ugu talagalayna u fulayaan. Wamaa antum bimucjiziina, idinkuna ma cajisgelin kartaan, idinkana ma ka hor imaan kartaan, idinkana waxaad gacan u dhigi kartaan ma aha. Rabbi subxaana wa tacaala ujeeddadiisa, wixii uu doono, wixii uu asagu rabo, taa unbaa fulaysa. Qof kale oo waxay ka fulayaan malaha, qof awood leh malaha oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Saan hadda tilmaanayna, waxa noola yaboohayo ee naloo ballan qaadayo xagga saray markaa jiraan, xagga saray ahaanayaan, xagga sare ayay mtaqaanaa ka sugan yihiin. Taasaa qofka muslimka la rabaa inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Jannadaa la helaya, yaa helaya? Dadkuu Rabbi u ballanqaaday. Cadaab baa la helayaa, yaa helaya? Qofkuu Rabbi u ballanqaaday. Nasri iyo guul baa adduunka lagu siiyaa, waayo waa cinduu Rabbi ugu talagalay. Bacdamaa arrintu saa ay tahay, aan qalbigeenna gelino mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo wanaajiyo, khayrna aan uga helno, adduunna aan ku liibaaniyo, daarta aakhiraba aan xusuusnaana aayadda innamaa tuucaduuna la'aatin, waxa Ilaahay ballan qaaday inay imaanayaan. Nasri baa Ilaahay ballan qaaday, yuu u ballan qaaday: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waan u gargaaraynaa. Ilaah muxuu kaloo yidhi? Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Taa waxay tilmaamaysaa ballanqaadkuu u fidiyey, waxyaabaha uu u yaboohay addoommadiisa fiicfiican. Waa ballan qaaday inuu korinaayo. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waa maalinta markhaatiyaashu ay qumayaan, Maalintaa Ilaahay waa u gargaaraya, adduunkaa loogu gargaaraya, nasri ayuu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Ilahay xaggiisa ka ahaatay, waa yabo Ilahay xaggiisa ka yimid. Ilaahayna ma guub yeelaayo, Ilaahay kama baxayo subxaana wa tacaala. Sida uu wax u ballanqaaday uu u yaboohay ayayna u imaanayaan. La'aatin waa kii imaanaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuunis baa calool malaay galay. Markii la liqay ayuu ka dhex qayliyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi aldulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin faastajabnaa lahu fanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. Ilahay waa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Yuunis baa mataqaanaa calool malaay galay oo waxaa liqay nibiri. Mar allaala markuu calooshiisii galay, fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaal buu ka dhex qayliyey: Ilaahayow, adi meehe, alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Ilaahayow, ilaahan adi ahayn oo aan leeyahay malaha, wax meeshaan iga bixin karaa ma jiro, mugdiyaal baan ku dhex suganahay. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Adaa nasahan, anigana daalimiintan ka mid ahay. Fastajabnaa lahu, waan maqalnay buu dhahay Ilaahay. Ilaa horay buu u ballanqaaday: innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. In allaala inta rusulna ah waan badbaadinaynaa, intii rumayso ku camalfasha waxay la yimaadeen oo rumaysa warkii ay keeneenna ayaguna waa badbaadinaynaa. Saasaan u badbaadinaynaa fi lxayaati addunya baan ku badbaadinaynaa, wa yowma yaquumu alashhaad baanu badbaadinaynaa. Xaaladahaasoo dhan ayaa qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu ogaado. Ilaah wuxuu ballan qaaday inay dhacayaan, Ilaah wuxuu ballan qaaduu yaboohay inay imaanayaan. Wax sacabaha ku celin kara oo dib u dhigi kara oo kala tashan kara oo ka celin karaana inuusan markaa jirin. Ilaah subxaana wa tacaala waa qawi casiiz ah, waa casiiz duntiqaam ah, waa ghafuur raxiim ah, waa cadaab shadiid, cadaabu shadiid ayuu yahay. Intaasoo dhan Ilaahay wuu yahay. Bacdamaa saas ay tahay, aan noqono dad u dhaga nugul, qaata kuna camal fala aayaddaa qayimkii cajiibka badan ee Rabbi uu yidhi: innamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziina. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinta hanagu sugo. Aan Ilaahay wuxuu noo ballan qaaduu noo yaboohay wax khayroo wanaagsan Allah naga siiyo. Rabbi dadku iska cafiyo, dembiyada ka dhaafa Allah nagu daro. Dadka waxaa loo ballan qaaday khayrka uu noqonayo, adduunna ku liibaanaya, aakhirana aflaxaya, Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.